Anigoo uu magacaygu yahay Maxamed Maxamuud Ciise, ahna afhayeenka ururka Soocane, waxa aan maanta kaga dhawaaqayaa magaalada Burco aasaaska ururka Soocane. Aan u iftiiminayaa in ururkani uu ka madax bannaan yahay wax siyaasada haba yaraatee oo aanu ku lug lahayn dhan kasta oo ay tahay. Ururka Soocane waxaa aasaasay dhallinyaro qurbajoog ah muddooyinkii u dambeeyey. Sababo badan baana loo aasaasay ururka. Haweenweynaha beeshu waa mid aan la ilaawi karin, waa lafdhabartii, waana mar walba haweenweynuhu waxa weeye waa dhiirigelin iyo dhaqaale bixin. Soocane waxa weeye ka warqabka iyo maaragtayay taageeridda difaaca deegaanada beelaha Habar Jeclo. Ka shaqayn doonaa oo uu gaar u yahay deegaanada ay degaan beelaha Habar Jeclo, gobollada Togdheer, Sool, Sanaag, Saaxil iyo Saraar. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan waan u soo fadhiistay inaan la socodsiiyo bahda saxaafadda ku dhawaaqidda aasaaska ururka Soocane, oo ah urur bulsho oo ka shaqaynaya horumarinta arrimaha bulshada iyo maxaa weeye aasaaska nolosha bulshada. Sidaan ognahayba, Jamhuuriyadda Somaliland horumarka ka socdaa waa iskaashi dowladnimo iyo mid shacab. Deegaan walba dadka ku nool waxa ay maaragtay samaysteen oo ay leeyihiin ururo ay ku horumarinayaan deegaanadooda. Sidaasi la mid ah waxa aan maanta halkan kaga dhawaaqayaa aasaaska ururka Soocane, oo ah urur horumarin doona beelaha Habar Jeclo, oo ah gobolka Togdheer, deegaanada gobolka Togdheer, Sool, Saaxil, Sanaag iyo waxaweeye Saraar. Ururka Soocane waxaa aasaasay dhalinyaro qurbajoog ah muddooyinkii u dambeeyey. Sababo badan baana loo aasaasay ururka. Ujeeddadiisa ugu weynina waa inuu ka shaqeeyo horumarka deegaanada beelaha Habar Jecle ay degto. Ku midoobay haldoor, aqoon-yahan, ganacsato iyo waxgarad, qurbajoog iyo qolqoljoog. Ururka Soocane sababaha ugu waaweyn ee loo aasaasay haddii aan wax ka sheego, waxaa loo aasaasay mideynta iyo ururinta waxgaradka, aqoon-yahanka iyo ganacsatada, dhallinyarada qurbajoogga ah, daljoogga iyo waxaweeye haweenka beelaha Habar Jeclo. Waa qodobkiisa koowaad ee aasaaska ururka Soocane. Qodobka labaad ee loo aasaasay ururka Soocane waxa weeye tilmaamidda dibudhaca ku yimi deegaanada beelaha Habar Jeclo. Qodobka saddexaad ee loo aasaasay ururka Soocane waxa weeye ka warqabka iyo maaragtayay taageeridda difaaca deegaanada beelaha Habar Jeclo. Qodobka afraad ee loo aasaasay ururka Soocane waa taageeridda iyo garab istaagga maaragtay baahiyaha asaasiga ah ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka muhiimka ah. Ururkani waxa uu ugu baaqayaa dhammaan aqoon-yahanka, ganacsatada, qurbajoogga iyo qolqoljooggaba. Ururka Soocane waxa ugu baaqayaa inay si mug leh oo laxaadle uga qayb qaataan horumarka uu istaagay ururkaasi. Waxaa ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada, haldoorka, aqoon-yahanka, ganacsatada, qurbajoogga iyo daljooggaba inay si mugl iyo miisaan leh ay u garab istaagaan ururka dhan kasta, haddii ay tahay dhan dhaqaale, haddii ay tahay dhan wadatashi iyo haddii ay tahay dhan dhiirigelinba. Haweenweynaha beeshu waa mid aan la ilaawi karin, waa lafdhabartii, waana mar walba haweenweynuhu waxa weeye waa dhiirigelin iyo dhaqaale bixin dhinac walbaa leh ayay kaga qayb qaataan arrimaha horumarka ee ka socda deegaanadeenna. Iyaguna waxa weeye mid aan la ilaabi karin runtii. Ugu dambayn, ururkan Soocane waa urur, sidaan horeba u sheegay, waa urur ka shaqayn doona dhanka horumarka. Waxaa kaloo uu ka shaqayn doonaa oo uu gaar u yahay deegaanada ay degaan beelaha Habar Jeclo, gobollada Togdheer, Sool, Sanaag, Saaxil iyo Saraar. Anuu iftiiminayaa in ururkani uu ka madax bannaan yahay wax siyaasada haba yaraatee oo aanu ku lug lahayn dhan kasta oo ay tahay, oo keliya uu ku kooban yahay horumarka deegaanada. Sidaan horeba usoo sheegay, dhan kasta oo nolosha muhiim u ah uu maaragtay uu taaban doono ururku, haddii ay tahay dhan kasta oo ah dhinacii waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka muhiimka ah, taakulaynta iyo garab istaagga iyo dhiirigelinta ciidamadeenna difaaca deegaanada.
Gunaanadkii waxa aan u soo jeedinayaa dhammaanba cid kasta oo beesha ku abtirsata inay si mug leh u garab istaagaan ururka Soocane, ku biiriyaan tashi, talo iyo maaragtayay dhaqaale. Ururka Soocane wuxuu ku soo dhoweynayaa cid kasta oo kusoo biira, cid kasta oo ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo oo rabta inay ku soo biirto ururka Soocane. Waa mid u furan oo haba yaraatee wax shardiya aan lagu xidhayn, keliyata inay iyagu ay soo codsadaan oo ay ku soo biiraan. Sidoo kale ururku waxa uu xafiisya ku yeelan doonaa dhammaanba deegaanada ay degaan beelaha Habar Jeclo.